Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlo, yaquulu leh: ina aruqaa, tufmooyinku, waa jamcu ruqya, ina aruqaa, tufmooyinku, iyo watamaa'im, xirsiyada, iyo watiwalata, madiidaynta, shirkun, gaalnimo wey. Idan rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidkan wariyey, wa Abu Daawuud wabni Maaja wa Abu Yacla wa Tabrani fi lkabir, ibni Xibaan baa wariyey, waana mukharaj fi silsila saxiixa 331 baa lagu laaban karaa iyo 2972. Riwaayana xadiidka ku jirtayo, riwaayo caddaynaysaa jirta, saxaabiga Ibn Mascuud ah ayaa wuxuu u soo galay maalintuu bannaanka yimid buu gurigiisii reerkii buu yimid, xaaskiisii Zaynab buu u soo galay. Markaasu wuxuu ku arkay luqunteedii, xaaskiisii luqunteedii iyo surkeedii wuxuu ku arkay wax ku xidhan. Markaasuu intuu laacay buu gooyey, isan waxba weydiin, ila waa kuul iyo dahab iyo silsiladii waa la kala garan mogta iyo alaab kale. Saasuu u fiiriyey, markuu arkay hawlihii jaahiliga inay tahay waxay luqunta ku qabtuu laacay, waa gooyey. Kadib buu uhi: muxuu ah waxaad qabtay? Waxay tiri: waa bahal la igu tufay oo wax la ii saaray, marka waxbaan iskaga difaacahay. Markaasuu wuxuu yidhi markuu ka gooyey: laqad asbaxa aalu Cabdillaahi aghniyaa'a an yushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. U fiirso fiqiga saxaabada. Reer Cabdullaahi Ibnu Mascuud waxay waabariisteen buu nicmo Ilaahay bay ku waabariisteenoo inay ka deeqtoon yihiin oy khani ka yihiin shirkiga. Ilaahay baa shirki ka badbaadiyey oo ka dhowray. Wax Rabbi naga badbaadisay aminka inaad ku aqdaamata gabadh yahay maxaad ku keentay? Laqad asbaxa aalu Cabdillaahi aghniyaa, waa ka deeqtoomeen, hani bay ka yihiin, ooma baahno xadhig la maroojiyey iyo dun la soo afuufay iyo Xirsi qoorta lagu xidhaba, Ilaahay baa naga deeqay, kuma jiro. Wuxuu yidhi: an yushrikuu billahi bay hani ka yihiin, aghniyaa an yushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Markaasuu u sheegay, wuxuu yihi: inii samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquul, gabadh yahay, ina aruqa waatamaa'ima watiwalata shirkun. Yani nas baa la saarahaya, masaladu ma aha waxaa la yidhi afwaah waxaan ku maqli jiray iyo kutiri kuteen iyo sal hadal aanan sal lahayn ma aha, hawshu waa hawl culus wey. Ina aruqaa, tufmooyinku iyo waxa laysku tufo, shirkun weeyaan, watamaa'imana shirkun, watiwalatana shirkun wey hawshu. Ama ruqya waa inaga soo maray, ruqyadu iyadu waa cumuumka ku jira. Ina aruqa, aruqa albaa ku jirta, ashun waa cumuum bay faa'iidaysaa, laakiin caamkan waa caam uriida bihi alkhusuus, ama waxaad odhanaysaa waa caam makhsuus ah. Ruqyada aan kitaabka Rabbigeena ku saabsanayn, adkaar suganna aan ahayn, duca saxiixana aan ahayn baa loo jeedaa. Tufma aan la garanayn, hadduu ruux kugu tufo wuxuu akhrinay ma taqaanid, Af Soomaali aad fahmaysa ma aha, Carabi aad taqaana ma aha, adkaar iyo aathaar waaridaa ma aha, Qur'aan uu akhrin ma aha. Ina aruqaa shirkun buu ku jiraa, taasaa loo jeedaa. Marka ruqyada hayra sharciyadaa loo jeedaa. Aniga soo maray axaadiida badan, Nabi Maxamed baa ummadda ku tufay, asagii Caaisha ku tuftay, Jibriil baa asaga ku tufay, wiil gubtay buu nabiga ku tufay, Maxamed Xaatul ku tufay. Caaishu yidhi: orod ha lagugu tufay, il baa ku hayso. Idan tufmadu mar hadday fasaxan tahay, xadiidka Cawf Ibn Malik Alashjaci: yaa rasuul Allah, inaa kunaa narqi fi ljaahiliya, xilligii jaahiligii ayaan dadka wax ku tufi jiray, ruuxu hingarluhu qaniino iyo masasku qaniinaan baan ka tufi jiray. Haddii nabigow shirkigina waa la diiday, ka waran hawsha ayadii? Nabi wuxuu uhi: soo daaye, keena waxaad tufi jirteen, miiska soo dhiga. Nabigay ku dul akhriyeen, nabigu waa dhegaystay. Markii laga jeegareeyey yo nabig wuxuu uhi: tan way fayowda, acriduu calaya ruqaakum, tufmooyinkaa tufi jirteen ii bandhiga. Soomaalidu waa taqaanaan, qaybaha waxay ku tufaan dabka, ruuxii gubtaa loo geeyaa, waa iska dhaqaaqahaysa. Ruuxa gubtay ee dabku qabsaday halaalmacay qolyaha ku tufa. Geeduhu iyo qodaxdu ninkay saydhay dad baa ku tufa. Ninku masku qaynaamay abeesadu rogtay dad baa ku tufa. Hingarlaha ninku qaniinay dad baa ku tufa. Howlo badan baa jira. Waxyaabahay tufaan baan leenahay, acridu calaya ruqaakum. Reebelo maxaa tuftaan? Maskaan tufnaa. Keena waxaa tuftaan. Idigu maxaa tuftaan? Waxaan tufnaa hingaralaha iyo dibqaloocaan tufnaa, keenaan leedahay.
Idinku maxaa tuftaan? U kaasa. Gabadh la odhan jiray Umu Shifaa bint Cabdillah Alansaariya waxay tufi jirtay xanuun la yidhaahdo baxdin la yidhahdo annamla. Nabar baa kaa soo bixi, kadibna wuu kuusan, wuu madoobaan, wuu guudan, kadib maanta dhan marka waad xoq inay qur-aanka kugu socotaad moodi oo annamla loo yaqaana. Nabigu Xafsu soo qabto, Xafsa wuxuu yihi gabadhan tufmaday ku tufta namlada ka baro. Waagi horena farta qur-aanka sidii loo qoray farta carabiga Xafsa waxaa bartay gabadha namla Ashifaa bint Cabdillahi baa bartay. Gabdhihii hore qiimaha badnaa bay ahayd. Nabigu wuxuu yihi callimiiha Ashifaa, callimiiha Xafsa waxaad bartaa ruqyata annamla kamaa callimtiha alkitaaba. Hadda ka hor basaad farta u bartay, haddana waxaad u bartaa sida wax loogu tufo, ruqyada loogu tufo namlada xanuunka looga tufo. Wadaadaha ulqiya saxara waxay yidhahdeen meesha iyada waxaa ku jira takhasus, in la ixtiraamo takhasusaadka. Nin baa ku fiican howlaha tufmada, nin baa boodada iyo halganka ku fiican, nin baa ummadda qur-aan baridda ku fiican, nin baa imaamada iyo hogaaminta ku fiican, ninba meel buu ku fiican yahay. Ee waxaa ku filayd haddaysan nabigu taa ka ahayn ku filnaan lahayd nabigu sal ly slam qur-aankiibu hayo asagu anaa ku tufay keen, waxba namlama baadi ka anaa kugu tufaynay. Nabig wuxuu yihi orod ka baro gabadha ashifaa ah, way ku fiican tahay, waa inaad taqaanaa ka faa'iidayso. Bal nabigu wuu kala hadla, wuxuu yihi shifoy gabadha waxbar, hadda kor fartaad bartay, haddana u sheeg tufmada ayada. Yacni midda ayadu saxiixa ah ama sharciga waafaqsan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan tufmooyinka aan diinta waafaqsanayn shirki weeye. Ayib, watamaa'ima xirsiyada waa jamcu tamiima, waa inagu soo sheegnay, waa kuulo ama xadhko ama dumo iyo miiqaq lagu xidho gacmaha ama luqunta sabiga ilmaha yar loogu xidho, lana aaminsanaa in isha uu difaaco, jinka uu ka cararo, xirsi xidh makaraan wixii la odhan jiray wey. Idan qaacidu nabigu u dejiyey wixii ruqyo ah, laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirk. Tufmadu dhib ma laha, fii saxiixi Muslim dhib ma laha, waana bannaan tahay haddaan wax dhiba wax shirki uusan ku jirin. Shirkun iska ilaali. Shirki maxaa looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadaya shirkiga shayga waa in macnihiisa la garanayo ruux ka akhrinayso, waa inuu ama kitaabka rabbiga yahay ama aathaar iyo axaadiis saxiixa uu yahay, adkaar iyo awraad soo aroortay, ama xataa carabi saxiixa uu yahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay xataa ruuxu inuu ku tufo iska carabi saxiixa wax dhiba ma laha. Wakada aruqa almubaaxa alatii yurqaa biha alinsaan almariidu biducaa'in min cindihi. Ducaa adu aad samaysatay baad wax ku tufi kartaa. Allo waan ku baryay, miskiinkan waa daalan yahay, waana sakaa, waa dhib, allo caafimaad ka dhigi kartaa. Waa ruqyo, ku celceli asmaada Ilaahay, soo isku soo aadi. Idan muhiimaddu waxaa weeye waxaad ummadda ku tufaysaay waxa u baraka badan qur-aanka rabbigay. Haddii aad la waayo adkaar iyo aathaartii iyo ducooyinka nabiga ka soo arooray, haddii la waayo biluqa carabiya saxiixa ku tuf. Wadaadda waxay leeyihin xataa luqadan carabiga ahayn ee macnaheed la fahmi karee saxiixa waa lagu tufi karaa. Soomaali baad ku tufi kartaa. Ka booday biririx bogsay ka kac maca salaama biidni illaahi tacaala. Intaas u raacaysa waa iska dhaqaaq, waa tufmo. Almuhim haynoo dambaysa midda af Soomaaliga wuxuu waa inuu yahay wax la fahmi karo oon shirki wadanin, haddii kale balaaya meesha ku jirta. Shardiga waa shardi asaasiya. Shardiga labaad, ruuxu waa inuu aamino ruqyadu iyo tufmadu iyo qur-aankan la saarayahay waa sabab min alasbaab. Caafimaadku Ilaahay gacantiisa ku jiraa subxaana wa tacaala, taas waa inaad aaminto. Ayib, waa inuu adkaar iyo awraad yahay iyo qur-aan soo aroray ama uu yahay biluqa carabiya saxiixo la fahmi karo, xaggana aad aaminto inuu sabab min alasbaab yahay. Inaha haddii laga helo hawsheed waa iska dhib yarta.